Wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha iyo arrimaha dibadda ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay kadib markay ka soo laabteen safarro shaqo oo ay ugu maqnaayeen dalka dibaddiisa. Intaasi kadib wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Cali Maxamed Waran Cadde iyo wasiirka arrimaha dibadda Maxamed Biixi Yoonis ayaa warbaahinta ugu warramay qolka nasashada ee garoonka caalamiga ee Cigaal International Airport, waxaanay uga warbixiyeen safaradii ay ku tegeen dalalka ay ka midka yihiin dalalka Kenya, Itoobiya iyo Jabuuti.
Waxaan ka imid shir yaroo gaaban oo Jabuuti ku tegey, oonu Jabuuti kala soo wada hadlaynay arrimo khuseeya labada wadan iyo warbixin aanu siinaynay. Jabuuti markaan ka imidna waxaan soo maray Addis Ababa oonu ku ballansanayn wasiirka oo arrimo labada wadan iyo annaka naga dhexeeya oo ku lug leh nabadgelyada iyo howlo caynkaasa ayaanu soo maray. Waxaan islaa maanta waxaa la wareysanayaan qolada commissionka oo cusube, idinku idinka daalan, laakiin waxay u muuqataa inaad rabtaan inaad nala hadashaan, laakiin intaan u soconnay eenu soo marray intaasay ahayd, si fiican buu inoogu dhacay.
Waxaan halkan runtii ka tegey maalin dhaweyd, waxoogaa waan maqnayn aniga iyo taliyaha nabad sugidda ama ciidamada sirta. Waxaanu qabanay Nairobi. Nairobi runtii shirar badan baanu ka galnay safaaradaha Maraykanka iyo Ingiriiskaba, sida aad hore u maqasheen waanu la kulannay. Waxaan runtii kala hadalnay Somaliland halkii maraysa iyo inay tahay waddan socday.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, TV-ga caalamiga Universal, Hargeysa.